Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Golis ee gaar ahaan kuliyadda xoolaha ayaa daaha furay buug ku turjuman afka Soomaaliga oo ka hadlaya caafimaadka xoolaha. Ardayga qoray buuggani ayaa ka waramay nuqulada uu ka kooban yahay iyo sababaha fikradan ku dhalisay.
Horta buuggan waxaan ka qoray xanuunada ku dhaca xoolaha. Waxa uu ka kooban yahay shan unit ama shan chapter, sidaad u taqaanaan. Chapterka koowaad koley geelaa u muhiimsane. Soomaalidu waxay tahdaa ninka laxaha sii dhowray dhaqasha waa geel. Waxaan ku xigsiiyey chapterka labaadaan ka dhigay looda ama bovine-ka waxa loo yaqaano, oo maanta ah waxa caalamka ugu qiimaha badan xagga wax soo saarka, caana ahaan iyo hilib ahaanba. Waxaan ku xigsiiyey chapterka saddexaad shuudka nooca loo yaqaano oo isugu jira sheep and goat, koley saa u taqaanaan, oo u kala baxaya waxa weeye waa adhiga oo idaha iyo riyaha ah. Koley dee dhibaata waxay naga haystaa labadii luqadood meel la iskugu keenayo oo marba mid loo iilanayo. Chapterka afraad waxaan ka dhigay equine-ka nooca loo yaqaano qoobleyda Soomaalidu taado. Afar nooc bay isugu jiraan. Markaynu scientific ahaan ama cilmi ahaan u hadalno, waxaa la yidhaahdaa dameeraha, baqlaha iyo labada nooc ee iska dhalan, labada crossbreed oo mule iyo hinny la kala yidhahdo. Kolley Soomaalidu baqalun bay labadaba taadaa, laakiin waa laba noocoo kolley baqalun bay taadaa. In la kala saara fiican oo dee magac loo raadiyo, midna baqal loo daayo, midna de wax kale loo bixiyo. English de laba magac bay u taqaanaayo, hinny iyo mule bay kala yidhahdaan. Chapterka u dambeeya shanaad waxaan isna ku soo koobay xanuunada ku dhaca digaagga ama poultryga. Waxaa xasuus mudan, buuggan wuxuu ka kooban yahay 56 cudur, waa ku dhawaad 60 cudur oo Soomaali scientific kelmad saxa Soomaaliya aanu helay.
Kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Golis, Injineer Maxamed Jaamac Cali, ayaa ka waramay faa'iidada buuggan, isagoo uga mahad celiyey ardayga hawshan hirgeliyey.
Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa Cabdiraxmaan inuu dadaalkiisa halkaa ka sii wado, jaamacadduna ay diyaar u tahay inay wax la qabato intii taagteeda iyo awooddeeda ah. Ardayga sameeyey horumarka in la dhiirigeliyo oo wax lala qabto ayaannu diyaarun haddaannu Golisna. Sidaynu wada ognahay, aqoon darrada jahliga ah waxaa lagaga bixi karaa oo keliya afka hooyo. Waynu wada ogsoonnay, haddii afka hooye aad wax ku baranayso, ardaygu ama qofku wuxuu ikhtiraaci karaa wax, hal abuur buu samayn karaa, waxbuu keeni karaa. Laakiin haddaynu af qalaad wax ku baranayno, way adag tahay, ilaa de waxa weeye aynu hawsha koobiga un ku shaqayno oo aynu macnaha yeelan weyno dad creativity leh oo wax soo saar leh, way nagu adag tahay. Laakiin haddaynu afka hooye wax lagu barto, anu xataa fikriyan waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye dowladdeenna, wasaaradda waxbarashada, in la dhiirigeliyo ama luuqadda afka hooyo, cilmiga la turjumo, afka hooye wax lagu barto, si aynu u noqonno dad wax soo saar leh, dad karti leh, dad isku filan.
Maamulaha kuliyadda xoolaha ee jaamacadda Golis iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay daahfurka buuggan ayaa iyaguna dhinacooda ka warramay muhiimadaha iyo faa'iidooyinka uu buuggan yeelan doono.
Run ahaantii buuggan dhinacyo badan baan ka eegay anigu shakhsiyan dhakhtar ahaan, walow aanan lahayn 100% de waan eegay, laakiin intaan eegay buuggani wuxuu waafaqsan yahay buugaagta medicineka. Buuggani waa buug af Soomaali ku turjuman. Xanuunka marka la eegayo, aan leeyahay standard waa inuu ahaadaa. Xanuunka meelo badan baa laga eegaa. Waxaa laga eegaa xanuunka waxa sababa oo loo yaqaano etiology, iyo xanuunku siduu u gudbo oo la yidhahdo transmission.
Marka Doctor Cabdiraxmaan walaalkay wuxuu caawa kaga mudan yahay raggii oo dhan, nolosheenniibuu wax ka qoray. Soomaaliduna waxa wax u ah ma taqaano, waxaana ku aqoon baan kuu sheegay, neef xoolaa baa taga ku odhanaya. Haddaad miisaanka saarto neefka xoolaha iyo qofka, neefka xoolaha uga qiimo badnaanayo nolosha ummadda, waayo mar waa gurigaagii, marna waa hugaagii iyo kabtaadii, marna waa waxaad cunayseed ma taqaannaa, marna waa nafaqadaadii.